Waxaa jira qalab yar kaasoo ka saaray saboolnimada jasiiradda loo yaqaano Taiwan, darisna la ah dalweynaha Jaynaha, inta badanna lagu tiriyaba. Waa qalabka keenay in dadka reer Taiwan dakhligooda sannadlaha uu ka soo kaco 3000 ilaa 34,000 oo dollar muddo 35 sano gudahooda, GDP-ga ama dakhliga waddankana uu ka soo guuro 66 bilyan ilaa 1.5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa midka keenay in jasiiraddan yar aan aqoonsiga waddan haysan ay uga xishoodaan quwadaha dunida ku loolama. Taiwan oo ah jasiirad ka tirsan dalweynaha Jaynaha, iskeedana madax banaani u sheegatay, waa dhul ku fadhiya 36,000 kilomitir square ah, waxaana ku nool 23 milyan iyo bar oo qof ah. Waxaan isweydiinaynaa, waa maxay qalabkaas? Qalabka waxaa loo yaqaanaa semiconductor microchip. Waxaan isla eegaynaa faa'iidada uu u leeyahay qalabkan yar ee loo yaqaano semiconductor microchip.